Warsaqnaahum min adayibaat baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala bini'aadmiga waa karaameeyey. Ilaahay bayna karaameeyadoo ina sharfay. Insaannimada iyo bini'aadminimada karaamo ah. Waxaa Ilaahay makhluuq abuuray, makhluuqa ugu karaamo badan ee ugu sharaf badan baynuna. Haddana Ilaahay subxaana wa tacaala diin buu ina siiyey, oo Ilaahay subxaana wa tacaala bini'aadmigii uu karaameeyey ayaa qaybsamay. Qaybo badan baa waxay noqdeen kuwa aan Ilaahay garanayn, oo aan Ilaahay subxaana wa tacaala ku xidhnayn, oo Ilaahay subxaana wa tacaala aan xidhiidh la lahayn, oo Allihii abuurtay caasiyey. Qaar baa waxay noqdeen qaar majuusiyiinah oo qorraxda caabuda, oo Ilaaha subxaana wa tacaala ilaahooduba qorraxda yahay. Qaar baa dhagxaan Ilaahay ka dhigtay, qaar baa dhir iyo qoryo la qoro Ilaahay ka dhigtay subxaana wa tacaala. Qaar baa timaha caabuda oo timaha ka baxa caabuda, oo timahooda haddaad taabato aa isdilaysaan. Qaar baa looda Ilaaha ka dhigtay oo looda caabuda. Makhluuq badan baa Ilaahay subxaana wa tacaala abuuray oo Ilaahay subxaana wa tacaala khayrkii caabuda. Ilaahay innaga wuxuu inaga dhigay dad islaam oo Ilaahay abuurtay caabuda. Allahaasaynu mahadnaqaynaa. Dadkaa Ilaahay khayrkii caabuda naarta jahannamo waxay ka sokeeyaan inta naftu ka baxayso. Qofka muuminka ee Ilaahay caabuda, Ilaahay ku xidhan, ee Ilaahay sida dhabtaa u caabudana wuxuu jannada ka sokeeyaa inta naftu ka baxayso. Sidaa daraaddeed walaalayaal, nimcadaasaynu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa. Laakiin dadkii Ilaahay caabudayey ee Ilaahay islaamnimada siiyey, iimaanka siiyey, haddana hadday garan waayaan arrintii oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidii Ilaahay ay karaamada ku lahaayeen iyagu ay karaamadii iska tuuraan, adduunyadana nusqaan bay u noqonaysaa, aakhirana nusqaan bay u noqonaysaa. Qofku waa inuu isweydiiyaa: maxaad ku karaamaysan tahay? Maxaad karaamada ku yeelatay? Maxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Innagu maanta halkan aynu isugu nimi, waxaynu jecel lahay in hadalka hare loo furo, hadena loo koobo, harena loo dareero. Bal maxsharka iyo miisaanka iyo yoomalqiyaamaha xaaladiisa, walaalayaal, sawirtoo ka warrama. Makhluuqii oo dhan Ilaahay isu keenayo, awaliin iyo aakhiriinba, oo maalin meel qura la soo taagayo, 70kii ummadood ee Ilaahay abuuray, haddana jinkiina lagu soo darayo, wixii kale makhluuqaad ahaana lagu soo darayo, qorraxdana mayl la isu keenayo, Ilaahay qof walibana uu qaawan yahana waxba sidan, qof marya sita iyo qof kaba sita midna aanu jirin, la wada qaawan yahay lana qatan yahadoo qof uu xunay aanu jirin, oo halkaa baxadku qorraxdana mayl la isu keeni doono, mada qofka dhakadiisa ay saaran tahay, cid waliba waxay jeceshahay meesha in laga dareeriyo. Ummadda ugu horraysay halkaa laga dareerinaya waa ummadda Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waa ummaddaynu inagu ka midna, innaga ugu hor dareeray, innaga ugu yar ummadaha, innaga ugu yar tira ahaan, innagaana haddana ugu dambaynay, cimri ahaanna innaga ugu yar, jannadana innaga ugu horgelayna. Markaasaa nebigeennu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, isagoo asxaabtiisa la hadlaya: "War miyaydnaan ku faraxsanayn in ahlu jannaha afar meelood marka laga dhigo meel noqotaan?" "Maya, waa ku faraxsannahay." "Haddaa laba saddex meelood oo meel noqotaan ka warrama?" Rasuulka Ilaahdow ka sii fiican, Ilaahay iyo abuurtaan ku dhaartay, waxaan rajaynayaa inaad laba meelood oo meel noqotaan, baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Tira ahaanna innaga ugu badan. Nimcadaa walaalayaal qofku inuu iska qaado si fudud bay qofka nimcadaasi uga tagtaa. Nimcada iyadaa waxaa kaxeeya waxaa ka mid ah qofka ummadda dulmiya. Dulmiga Ilaahay subxaana wa tacaala naftiisuu ka xarimay, ummaddana waa ka xarimay, dulmigaana iska xarimay, idinkana waa idinka xarimay, haysdulmina baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Dulmiga waxaa ugu yar qofka oo waxaanu xaq kugu lahayn ama aanu kaa filan inay kaaga yimaadaan. Waxaa ugu yar dulmiga laba qof oo isqabtay oo aad mid dhinaca saarto iyadaan xaq ahayn, oo cadaalad xumo aad ku raacdo, oo aad khaladkii sheegto oo tidhahdo isaga kaasaan iska raacaya aad tidhaahdo, taasa ugu yar. Sidaa daraaddeed walaalayaal, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam xadiis wuxuu ku yidhi: "Alkaysu man daana nafsahu wacamila limaa bacda almowt." Waxaa qofka geesiga ee caqliga leh, fariidka ee caaqilka ahi, waa qofka naftiisa ka adag ee naftiisa xisaabiya, waxa geerida ka dambeeyana u shaqaysta. Wixii geerida ka horreeya waa dhalanteed weeyi, waa 60 iyo 70, laakiin waxaa geerida ka dambeeya asala. Maxaa geerida ka dambeeya? Geerida markaad dhimato qabri baa lagu geynayaa. Nebi Aadan qabrigaasuu ku jiraa calayhi salaatu wasalaam, xayaatulbarsakh buu ku jiraa iyo innaga intii noo dhexaysay. Qabrigaa dadna waa ku jannaysan yihiin, dadna waa ku cadaaban yihiin. Kuwa ku jannada uu noqdo Allah inaga dhigo. Qofka doqonkahi baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam waa qofka naftiisa iyo hawadiisa raaca, Ilaahayna subxaana wa tacaala yididile ka wanaagsan ka malaysta. Halkan walaalayaal maanta awalan naftiina iyo taydaba waxaan ku boorinayaa inaynu Ilaahay ka baqno, waxa aakhiradeenna xumaynayana aynu iska ilaalino. Waxa aakhiradeenna xumaynaya adduunyadeennana waa xumaynaya. Halkan maanta waxaa isugu yimi dadkii magaalada, hadday maamul tahay, hadday u odayaal tahay, hadday waayeel tahay, hadday islaamiya dadkii waxgaradkaa tahay, ayaa isugu yimi. Meeshaynu isugu nimi waa iskuulkii. Iskuulkana waxay nooga soo baxa ubaxeenni. Iskuulkaa iyo dhallinyaradaasina waa meesha ama bulshadu ka fasahaado ama bulshadu ka hagaagto. Haddii dhallinyaradaas iyo jiilkaa dambe ay ummadda u hagaagaan, ummaddu waa hagaagaysaa oo ay xagga hoose ka hagaagto. Haddii ay xagga hoose ka qaraabtona, ummaddoo dhan baa qaraabaysa.
Ummaddaa waxaa la doonayaa, walaalayaal, ummad hagaagsan oo akhlaaq leh oo edeb leh oo asluub leh inay noqoto. Iskuulkani meeshani waa cilmi iyo waxbarashaa la isugu yimi. Cilmiga Ilaahay baa ammaanay, Rabbulcaalamiin baa cilmiga ammaanay, oo Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa kariimkaa: "Hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun?" Ilahay wuxuu yidhi: miyay siman yihiin dadka cilmiga leh iyo dadkaan cilmiga lahayn? Ilaahay ma sinna baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Qofka wax garanaya iyo qofkaan wax garanaynin ma sinna. Cilmiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala darajaad buu kor yeelay dadka cilmiga leh oo dadka kale ka kor yeela. Haddana cilmigaasi haddii uu xumaado oo dariiqiisii ka leexdo, fasahaad buu keenaa. Qofka cilmiga leh siduu wuxu fasahaadiyo ee markuu fasahaado isagu ummadda ka jaahilka ay sidaan u fasahaadin buu u fasahaadiyaa. Awalan waxaynu isku dardaarmaynaa, Ilaahay cilmigeenna ma fasahaadiyo, inaynu ku dadaallo sidii ardadeennaasi u hagaagi lahayd. Arday iyo waalidiin iyo macallimiin iyo maamulba aynu arrintaa gacmaha isu qabsanno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynoo hagaajiyo, Ilaahayna aynu barino. Arrintaasina waxay noo hagaagaysaa marka qof waliba dariiqiisa maro. Waalidku markuu dariiqiisa maro, ee macallinku dariiqiisa maro, ee maamulku dariiqiisa maro, ee cid waliba sidii ay ummaddaa siday u hagaagi lahayd loo wada fayto, cilmigeennuna inoogu hagaagi lahaa. Magaaladeennan xagga cilmiga waa lagu ammaani jiray, laakiin beryahan dambe waa la xamanayaa. Xan badan baa jirta. Xantaa jirta waxaa la doonayaa meesha inaynu ka saarro, walaalayaal. Saasoo kale, walaalayaal, baaraka Allahu fiikum, jasaakum Allah khayr. Cilmiga awalan ubadka waxaa la doonayaa, cilmigu hadduu diini yahay iyo hadduu maadi yahay labadaba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala labaduba, cilmiga diinigaahina Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa amar Ilaahay, cilmiga maadigaana Ilaahay baa inoo baneeyey. Qofka cilmiga maadigaa leh cilmiga diinigaana yaqaana, cilmiga maadigaana waa qof cid walba ka qiimo badan. Waxaa la doonaya, walaalayaal, ubadkeenna ka diinigaana inaynu barro oo aynu kula dadaallo oo milcaamadaha kula dadaallo oo sida Ilaahay u baran lahaa inaynu kula dadaallo. Ka maadigaana, walaalayaal, aynu barro, ka maadigaana aynu si wanaagsan ugu dadaallo. Waxyaabaha, walaalayaal, haddeer soo dhaca waxaa ka mid ah magaaladeena in dhaweyd rabsho iyo qalaaqal baa ka socday. Rabshadaa iyo qalaaqalkaasi iskuulkaasay ka bilaabmeen, iskuulkaa iyo ardadaa yar bay ka bilaabmeen. Haddana hadda waxay gaadhaysaa, Allah inaga qaboojiye, inay meel xun inala marayso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaamahan waa ladannahay, Allah inoo siyaadiyo inaynu, walaalayaal, halkaa kala sii hayno amniga. Nebigu calayhi salaatu wasalaam, iimaanka iyo amniga horreeya. Haddii aan amni la helin, iimaan la heli maayo. Dadka magaalada joogaa, reer Garadag joogaa, waa dad jaara, waa dad ehela, waa dad rixima, waa dad qaraabo ah. Qaraabanimada inaan la goyn baa la doonaya. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam isagoo asxaabtiisa la hadlaya ayuu wuxuu u sheegay: waxaa furan doontaan dhulka Masar, dhulka Masar la yidhahdaa baa furan doontaan aniga dabaday. Meeshaa markaad tagtaan, dadkaa ugu tagtaan hagaajiyo, dhaqan wanaagsan kula dhaqma, waayo dadkaa rixim baynu nahay baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xididna waynu nah. Waxaa la yidhi riximka nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, Nebi Ismaaciil hooyadii Haajire ayaa ka soo jeeda Masaarida. Nebi Ismaaciil iyo Nebi Maxamedna 7000 oo sannadood ba u dhexeeyey. Culammadu taariikh waxay idhahdaan 7000 oo sannadood ilaa 6000 iyo badh sannadood baa u dhexeeya Nebi Maxamed iyo Nebi Ismaaciil. 7000 oo sannadood ninkii ay u dhexeeyeen nebigu ayuu yidhi rixim baynu nah. Riximka qofka gooyana Ilaahay buu gooyey. Maxaa u malaynaysaa in intee leeg inoo dhaxayso arrintaasi? Walaalayaal, waa khatar weeyaan. Ilaahay Qur-aanka kariimkaa wuxuu ku sheegay: "Fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lardi watuqadicuu arxaamakum." Isagoo dadka la hadlaya Ilaahay wuxuu yidhi: ma laga yaabaa inay adduunyada fasahaadisaan oo adduunyada fasaad u horseedaan, riximkii haddaad jeesataan oo xaqa ka jeesataan, adduunyada fasahaadisaan, riximkiinana aa goysaan? Dadka riximka gooya, qofka rixim goyska Ilaahay buu gooyi. Riximku wuxuu iska soo laalaadiyey Carshuraxmaan, markaasuu yidhi: Ilaahado, waxaan magankaaga ahay in lay gooyo. Ilaahay wuxuu ku yidhi: miyaanad raalli ku ahayn qofka ku gooye inaan gooyo, qofka ku xidhiidhiyana inaan xidhiidhiyo? Raalli baan ku ahay buuri, saasaan kuu ballan qaaday baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Walaalayaal, waxaynu kaloo isku baroorinaynaa nebiga calayhi salaatu wasalaam gabadh baa loo sheegay. Gabadhaa waa la ammaanay, wax badan baa lagu ammaanay, laakiin waxaa lagu yidhi jaarkay u xun tahay. Nebigu wuxuu yidhi: hiya fi naar, waa ahlu naar weeye, naartay gashay. Jinaasadeedii buu nebigu yidhi waa ahlu naar. Mid gabadh kalena waxaa loo sheegay inay jaarka u wanaagsan tahay, iyaduna jannaday gashay baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Adigu jannada iyo naartu labaduba waxay kugu xun yihiin saad jaarkaaga ku tahay. Haddii jaarkaagu ku necab yahay oo jaarku kuu xun yahay oo maalintaad dhimato jaarkaagu yidhaahdo Ilaahay bay naga kaxeeyey, kuu taalla. Haddii jaarku kaa naxo oo jinaasadaada ka naxo oo kuu muraara dilaaco oo yidhaahdo qof wanaagsan baa ku naga tegey, jannaa kuu taalla. Nebigaasaa inoogu bishaareeyey. Intaa walaalayaal ku soo koobaynaa. Halkan maqsuud iyo ujeeddaynu isugu nimi, maqsuudka iyo ujeeddadaynu isku nimi waayeelka baa ka hadli doona. Qof walibana waxaa la doonaya, walaalayaal, inaynu maanta inaynu ka fekerro oo aynu ka fekerro: war sidee baa waddankeennu u hagaagaa, magaaladeennu u hagaagtaa, degaankeennu u hagaagaa, qaryadeennu u hagaagtaa?
Iskuulkeennu u hagaagaa, waxbarashadiisu u hagaagtaa? Sidaynu gacmaha isu qabsannaadoo dad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku wada xidhan, dantuna ka dhaxayso, danta ka dhaxaysana isla qabtaa, sidee baynu u noqonnaa? Taasaynu isugu nimi. Qof walba.